Dareenkeenna hoose waxaynu doonayno, waxa inaga maqan intaadna siisayna, alxamdu lilah, Ilaahu intaana waan doonayaa. Duco adduun iyo duco aakhiro. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati waqinaa cadaaba. Ubadka u ducee: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu qalbigayga ha bedelin. Rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Ood Ilaahay aad baryayso subxaanahu wa tacaala, udcuunii astajib lakum, ibarya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anaa idin ajiibi doone. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Nabi Maxamed baa salaad tukiyey maalin sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi saxaabada ka mida ku daba tukadayoo markii salaaddii dhammaatayba ninkii wuu kacay. Markaasuu ninkii nebigu u war kaalay buu kaalay, maad Ilaahayba miyaanad barin buu yidhi, adigu Ilaahay ma ducaysatid miyaa buu? May, waan ducaystaa buu yidhi. Oo maxaad tidhaahdaa buu yidhi? Waxaan idhaahdaa buu yidhi, salaad kadib, salaad kasta kadib, Ilaahayow jannadana igeli, naarna iga ilaali, intaasaan idhahdaa buu yidhi. Anugu adiga iyo Mucaad warkan faraha badaneed ku ducaysatay anigu ma aqaano buu yidhi, ducadan faraha badan ma aqaano buu yidhi. Anigu adiga iyo Mucaad, Nabi Maxamed sallam iyo Mucaad duco badan baad akhridaan, anigu taa ma aqaan buu yidhi. Ee maxaad tidhahdaa? Ilaahow jannadana igeli, naarna iga ilaali. Nabi Maxamed intuu qoslay buu yidhi, annaguba labadan baanu yar xawaashaynaa buu yidhi, meel kalema tagne, xawlaha nudandin kaa baraxka kaga imaadaa halka, laakiin meesha loo socdaa waa maxay? Ilaahow jannana igeli, Ilaahow naarna iga bad. Af Soomaali Ilaahay ma lagu baryi karaa mise laguma baryi karo? Innagii dee ma in af Carabi Ilahay ku barinaa mise af Soomaaliya ku baryi karnaa Ilaahay? Ya salaada dhexdeeda xataa markaan sujuudsanahay, anoo sujuudsan salaada waxa dhe Allahu akbar, faatixadii akhrista oo intii yarada akhriyi, rukuucay, ka kacay, sujuuda dhulka dhiga, subxaana rabbiya alaclaa saddexdii idhi, ducaan rabaa, waxbaa igu taagan, waran baa igu taagan, af Carabigii aad uma kasaayo, maxaa sameeyaa? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana way iga dhammaatay, warankii weli waa igu taagan yahay, Ilaahay weli baanu kala dhargin. Afkaaga wala kala baxa, afkaagii Soomaaliga ahaa ama Hindikaa doontay taqaanid ku hadal, Ilaahay ku bari, isagaa leh afafkooda. Ilahay isagaa abuuray, Carabigana isagaa abuurtay, Soomaaliga isagaa abuurtay. Waxaa la rabaa uun marka aad soo kacdid inaad tiraahid wallahi Ilaahay waa kala, Ilahay waanu kala boganay, Allah Ilaahay heedhe wixii aa qabay Ilaahay u sheegtay subxaanahu wa tacaala ayaa la rabaa in la yidhaahdo. Markaad Ilaahay aad baryaysid af Soomaaligaaga ku bari oo Ilaahay kaga maxay kaga soo bax. Saas oo kale ducadana badiya, ducadana badiya, ducadana badiya. Qofba qofka uu ka duca badan yahay. Saddex buu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, culammaduna inoo sheegeen. Dadka qaar baa, nin baa igu yidhi maalin dhow tiro anoo Ingiriiska maraya, dhalinyaro ah, Soomaalida dhalinyaro wax ka barata ah, waxoogaa yar diintii ka yar tashwiishay, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay bari, Ilaahay bari baadna leedihiin. Markaan ku dhahaa Ilaahay anuu kuma lihi, Ilaahay baa yidhi bari horta, anuu kuma odhan baa, Ilaahay baa yidhi udcuunii maxay astajib lakum. Hada fiira Ilaahay baa yidhi, anuu kuma odhan baa ku intuu Ilaahay ku yidhi baa ku wuxuu maalin kasta waanu barinaayo waxba kama hayna Ilaahay. War maxaa dhacay? Too much, too much buu yidhi, imisaanu leenahay buu yidhi, waan daalnaybe. Markaasaan ku saddex bay culammadu yidhaahdeen baan idhi. Ha Ilaahay markaad barido, kow, inuu degdeg kuu siiyo. Maxay ku tahay Ilahay agtiisa? Musiibo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga awdo, ya maalin aan maanta ahayn inaad uga baahi badanto inuu Ilaahay dib kaaga dhigo. Adigu bani aadam oo degdeg badanta, iminkaad leedahay kaash igu dhib, adigu kaash ayaad leedahay, iminka baasha yacasee baad leedahay. Ha Ilaahayna wuxuu leeyahay ayaabaa soo socda, adag baa soo socdee, maalintaad u baahan doontaaye halkaasaan. Laakiin marnaba Ilaahay inuu ducada aqbali waayo miyuu Qur-aanka inoogu sheegay? May. Ama waan iminkaad u baahantoon ku siin, ama musiibo kugu soo socotay baan kaaga xijaabi, ama yoomil aakhirood uga baahi badan tahay baan dib kuugu ayaan kuugu dhigi. Udcuunii astajib lakum. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinta Ilaahay ha dhaafo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo hanuuniyo, diinta Ilaahay subxana wa tacala ha inoo hagaajiyo ya rab alcaalamiin.